Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Osay, channelka Cusub Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantiin sida mar walba aad ula socotaa muuqaalada channelkan kasoo deyno, si alla garanaysaan, u share garanaysaan. Qofka cusub channelka hadduu kusoo biiray, subscribe gareey. Waxaan ku leeyahay soo dhow dhammaantiina, aad aad u mahadsantiin. Okay, sheekooyinka waan kala qaybinaynaa. Ko waxaan kasoo hadalnay dhanka Maraykan aan u malaynaya inay ahayd, labaad Chinese, saddexaad hadda waxaan ka dhigaynaa adiga Carab meelahaas, afraadna waxaan ka dhiganaynaa markaasi Africa. Sheekadan saddexaad waxay noqonaysaa marka haweeney ayadana Instagram model ah ama Instagram influencer ah oo markaasi Instagramkeeda xilligan hadda la joogo ay raacsan yihiin in ka badan 1 milyan oo followers, ayaa marka mar ayadoo soo safrayso oo kasoo safrayso Dubai oo usoo socoto Monaco, ayaa markaasi waxay samaysay in Instagramkeeda ay soo dhigto sawir ayada ah oo maaragtay ay taagan tahay diyaaradda qeybta oo maaragtay first classka. Sidaan ognahay, diyaaradda labadeeda, yacni qeybta oo economica iyo qeybta oo maaragtay the businesska ama maaragtay first classka, waa ay kala lacag badan yihiin. Qiimo ahaan waxay noqonaysaa Dubai ilaa iyo Monaco oo maaragtay de first class waxay noqonaysaa lacag $3,000 meelahaasa. Yacni gabadhan maadaama dad badan ay ku xiran yihiin, dadka isma aysan dhihin gabadhan beenay sheegaysaa. Waxaa las dhahay maybe yani dadka contractiga waxaasa ka bixinaya ama lacag ay bahaysataa oo kale. Waxaa dhacday markaa gabadha sawirkeedana hadda arkaysaan markii ay soo dhigtay ayaa saacado kadib yacni waxaa lasoo dhigay sawirkan kale, macnaha ayadoo yani qeybtii dadka caadiga ah markaasi dhex fadhido. Of course ma ahan wax laga faano maaragta dee qof oo diyaarad oo qeybta businesska raacayana dee waxay ka dhigan tahay qof dee aad iyo aad markaasi meeshaas dan ay ugu hayso inuu wax ku samaysto ama uu fariisto, ama qof yacni aada u lacag badan oo dee rabo wuxuu lacagtiisa ku bixiyo ama uu ku faano. Okay, balse waxaa ceeb ah gabadhani oo maaragtay meesha taagneyd oo sawirka kusoo gashay oo haddana markaasi meeshaasi lagu soo qabtay. Marka dadka waxay ku micnaysteen in gabadhani yacni diyaaradda markay soo raacday ay jartay qeybta caadiga ah oo maaragtay dadka ay la fariisatay, kadibna diyaaradda inta aysan kicin oo kale ay meesha tagtay oo tiri yacni qof sidaas ahay waa kana Instagramkayga, hal mar sawir meeshaan maaragtay igu sawir ah camal ma ku tuurtaa? Kadibna waa loo ogolaaday, way soo laabatay, meesheedii soo fariisatay. Xariif kaloo asna dhib badan oo ayada kor ka yaqaanay oo kale meelahaasa sawirkaas ku xaday, sidaasa markaasi lagu soo dhigay adiga baraha bulshada. Dadka sidaasay u micnaysteen, balse sawirkeediya maaragtay dee comment lagu waalay oo waxaa la yidhi yacni fake-ga tahay, intaad ka dhacday saasaa sameynaysaa. Waxay ku khasbanaatay markaasi inay sawirkii ay maaragtay dee commentiyadiisa dhan ay xirto. Marka ay sawirkaasi commentiyadiisa ay xirtay, waxay soo dhigtay sawir kale oo black and white ah, waxayna tiri markaa maalintaasi waxaan qaatay dhowr flight, marka way noqon kartaa inaan midna business aan ka qaatay, midna aan economic ka qaatay oo dadka aan dhex fadhiistay. Laakiin waxaas lagama dhegeysan. Balse waxaa dhacday in markaas kadib, maalmo kadib, sawir kale markaasi ay soo dhigtay Instagramkeeda, markaasi ayadii gabar kale ay fadhiyaan qeybta oo business classka. Markaasi waxay kusoo dulqartay marka waan idinka hubaayo markaan lacagta waa bixi, macnaha waxay ka dhigan tahay tii hore markaasi qiratay. Okay, sheekada afraad ayadan waxay ku socotaa nin Nigerian ah oo magaciisa la yidhaahdo Ramon Abbas. Ramon Abbas oo Instagramka magaca uu kusoo galayay marka uu yahay Hushpuppi, ayaa markaasi ninkan sanadkii 2020-kii waxa uu qabsaday yani Instagram. Waxa markaasi Instagramkiisa uu soo dhigayay ninkan oo u nool sida yani qof bilyaneer ah, yani gawaaridu ku socdo, safaraduu galayo, private jet inuu raaco, gawaari qaaliya markaasi inuu maaragta dee uu wato, gurigiisa, yacni wax weliba. Marka ninkani sanadkaas maadaama yacni postiyo aada u fara badan markaasi uu soo dhigayay, lacagtiisana si fiican ay uga muuqatay, ayaa Instagramka waxa uu ka helay followers aada u badan oo weliba kor u dhaafay 2.4 milyan oo followers. Haddaba ninkani ayaa waxaa dhacday markaasi in dad badan ay ka shakiyaan, xitaa shakigiisa uu banaanka gaaro. Ninkan ayaa xitaa waxaa laga soo adeejiyey oo loo soo diray FBI. Sababta FBI loogu soo dirayna waxay ahayd sababtoo ah ninkani isagoo laga shakisan yahay ayaa haddana taariikhdiisa dib loo baaray, oo waxaaba la sheegay ninkan 2012-kii meelahaasi inuu ka shaqayn jiray maaragtay dukaan oo dharka hudheeda ama dharka celiska lagu iibsho. Marka ilaa waqtigan ilaa iyo hadda ninkii xitaa marka la weydiiyo maxaad yacni ka taajirtay, wax uu toos u sheegayana ma lahayn, balse wuxuu dhahayay mar walba inuu online-ka ka taajiray ama internetka uu lacag ka sameeyey. Ninkani marka la baaray waxaa la ogaaday markaa inuu yahay nin cyber hacker oo weynba, yacni oo dadka dhaco, oo weliba si international ah. FBI da sababta ay u raadsanaysana Ay ahayd markaasi sababtaas. Ninkan ayaa markaa waxaa la sheegay inuu dhacay lacag gaarayso 460 milyan ama kor u dhaafayso. Ninkani Instagramka inuu sidaas isku soo dhigo, inuu maaragtay saasuu lacagtiisa u muujiyo, inuu dukaamada maaragtay dee oo qaaliga sida Gucci oo kale intuu galo baakadihiisa uu soo hordhigo, waxyaabahaasi oo dhan ninka markaa inuu sameeyo isaga de waxay ka ahayd inuu lacagtiisa ku faano oo sidaas yidhaahdo. Laakiin isla taasna waxa markaasi ay sababtay in dad badan markaa ay kusoo jeestaan oo la isweydiiyey ninkani lacagta xaguu ka keenay, taasoo markii dambena la ogaaday. Ugu dambeyn ninkani marka lasoo qabtay oo la xiray ayaa gurigiisa waxaa laga helay markaasi 40 milyan oo dollar oo cash ah. Sidoo kalena systemkiisa waxaa laga helay 2 milyan iyo wax la jiro oo markaasi ah email list oo dadka uu isaga dhacayay ama waxyaabaha uu wax ugu dirayay si markaasi yacni lacagahooda uu bangiyadooda ugala baxo. Ugu dambeyntiina ninkan waa la xiray. Okay, markaa asxaabta, intaasa kusoo keenayna barnaamijkeena maanta. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.